Taariikhda waxaa ka buuxa sheekooyin cajiib ah, kuwaas oo qaabeeyay dunida aan maanta ku noolnahay. Haddana dhacdooyin badan oo xiiso leh ayaa weli ah kuwo aan si fiican loo aqoon. Si kastaba ha ahaatee, taariikhda dhabta ah mararka qaar way qarsoontaa, iyada oo ay dhacdooyin waaweyn daboolayaan kuwii yaraa ee xiisaha lahaa. Waxaase jira dhacdooyin lama filaan ah oo aan weli si buuxda loo ogaan, kuwaas oo mudan in la ogaado. Ku soo dhowaada Cadaawe Media. Maanta waxaan daaha ka qaadi doonaa 10 dhacdo la yaab leh oo taariikhi ah, kuwaas oo ay u badan tahay in aadan horay u maqal. Nambarka koowaad, dagaalkii Emuuga. Markii Australia la dagaashay shimbiraha. Ma ogeyd in Australia ay dagaal la gashay shimbiro sannadkii 1932-dii? Kadib dagaalkii koowaad ee adduunka, askartii Australia ee dagaalka ka soo laabatay waxay isku dayeen in ay beero beertaan, laakiin waxaa yimid kumanaan shimbiro ah oo dalaggii baabi'iyey. Dowladdu waxay dirtay askar hubaysan oo bastoolado iyo qoryo waaweyn wata si ay u laayaan shimbiraha. Ugu dambeyntii, dagaalkii shimbiraha waa lagu guuldaraystay, shimbiruhuna waa ay guulaysteen. Nambarka labaad, dagaalkii doofaarka. Murankii xuduudaha ee sababay dagaal. 1859-kii, Maraykanka iyo Ingiriiska waxay ku sigteen in ay dagaalamaan sabab la xiriirta hal doofaar, oo markii nin beeraley Maraykan ah uu toogtay doofaar uu lahaa nin Ingiriisi ah, kaas oo beertiisa soo galay. Waxaa horay u jiray muran xuduudeed oo ku saabsanaa gacan ku haynta jasiiradda Sanjan, taasoo keentay xiisad sare. Labada dhinac waxay direen ciidamo, laakiin ugu dambeyntii arrinta si nabad ah ayaa lagu dhameeyey. Dagaalkii doofaarka wuxuu noqday mid ka mid ah dagaalada ugu yaabka badan ee taariikhda, maadaama uusan qofna wax ku gaarin. Nambarka saddexaad, cudurka qoobka ciyaarka. Markii dad ay qoobka ciyaar u dhinteen. Xagaagii 1518-kii, magaalada Strasbourg oo hadda ku taala Faransiiska waxaa ka dhacday wax aan hore loo arag. Dad boqolaal ah ayaa si aan la xakamayn karin u qoobka ciyaaray maalmo iyo toddobaadyo. Waxaa bilaabatay markii haweeney la yidhaahdo Faruud Trofa ay bilowday qoobka ciyaar aan kala joogsi lahayn. Kadibna dad kale ayaa la dhacay. Dad badan ayaa dhintay sababo la xiriira daal, wadne xanuun iyo jahwareer. Sababta arrintan weli lama yaqaan, balse dadka qaar waxay u aaneeyaan hysteria oo ah walwalwadareed, halka kuwa kale ay u malaynayaan in ay sabab u ahayd caqiido diineed adag. Nambarka afraad, howlgalkii Baabul Bayaan. Markii geed yar sababay dagaal culus. Sannadkii 1967-kii, Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanka ayaa ku sigtay dagaal ballaaran sababo la xiriira geed yar oo la jaray. Laba askari oo Maraykan ah ayaa isku dayay in ay jaraan geed boobalaar ah oo xanibayay aragtidooda meel ku taal sohdiinta la isku hayo, laakiin ciidanka Waqooyi Kuuriya ayaa weeraray, taasoo keentay dhimashada askartii Maraykanka. Maraykanka waxa uu kaga jawaabay howlgalkii Baawul Bayaan oo ahayd muujin awoodeed oo ay ka qayb qaateen boqolaal askari, diyaarado dagaal iyo maraakiib. Nasiib wanaag, dagaalku ma qarxin, balse waxay ahayd mid ka mid ah xilligii ugu kacsanaa ee dagaalkii qaboobaa. Nambarka shanaad, dagaalkii Los Angeles. Weerar been ah mise UFO? Habeenkii 24-kii February 1942-dii, xoogag militari oo Maraykanka ah waxay xabado ku rideen cirka Los Angeles, iyagoo u malaynaya in ay weerar kala kulmayaan diyaarado dagaal ee Jabaan. In ka badan 1400 oo gantaal ayaa lagu riday hawada, laakiin markii la baaray wax cadow ah lama helin. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in ay ahayd qalad ama baraarujin been ah, laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin in laga yaabo in ay ahaayeen makhluuqaad shisheeye. Nambarka lixaad, maxkamaddii meydka. Markii nin Boobe la yidhaahdo oo dhintay la maxkamadeeyey sannadkii 897-dii, Boobe Stephenkii labaad wuxuu amar ku bixiyey in jirka Boobe Formosus oo dhintay dib loo soo saaro oo maxkamadda la saaro. Jidhkiisa ayaa lagu fadhiisiyey kursi, waxaana lagu eedeeyey dembiyo kala duwan. Ugu dambayn, waxaa lagu xukumay dembiile, jidhkiisana waa la kala gooyey oo waxaa lagu tuuray webiga Taybar. Dhacdadan waxay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa taariikhda Faatikaanka. Nambarka toddobaad, qaraxii buurta Tambora sannadkii aan xagaaga lahayn. Bishii Abriil 1815-kii, buurta Tambora ee Induneesiya ayaa qaraxday, taasoo noqotay qaraxii ugu weynaa ee foolkaanaha taariikhda la diiwaan geliyey. Qaraxan wuxuu sababay in heerkulka caalamka hoos u dhaco, taas.
Taasoo keentay sanadkii aan xagaaga lahayn. Dalagyo badan ayaa burburay, dad malaayiin ah ayaana gaajo u dhintay. Xitaa Mary Shelley waxay qortay buuggeeda caanka ah ee Frankenstein xilligaas, maadaama cirka uu ahaa mid madow oo xiran. Nambarka sideedaad, howlgalkii dhaldhalaalka habeennimo, CIA-da iyo tijaabooyinkii xakamaynta maskaxda. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan CIA-da, waxay samaysay tijaabooyin sir ah intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa si ay u bartaan sida loo maamuli karo maskaxda bini'aadamka. Mid ka mid ah qorshayaashaas oo la odhan jiray Operation Midnight Climax wuxuu ku lug lahaa in CIA-da ay dumarka jirkooda ka ganacsi ahaan u isticmaalaan si ay ragga u sirtaan, kadibna si qarsoodi ah loogu daro daroogooyinka sida LSD, iyada oo la eegayo sida ay u dhaqmayaan. Tani waxay ahayd mid ka mid ah baaritaanadii ugu khatarta badnaa ee CIA-du samayso. Nambarka sagaalaad, Tulumania, musiibadii dhaqaale ee ugu horreysay. Sannadkii 1630-meeyadii, Netherland waxay martay wax loo aqoonsaday ceebtii ugu horreysay ee suuqyada dhaqaalaha, taasoo ay sabab u ahaayeen ubaxyada tulubka. Qiimaha geedaha tulubka ayaa sare u kacay si waali ah, waxaana qaar ka mid ah bulbulada la iibinayay in ay qiimo la mid ah guryaha yeeshaan. Markii sicirka hoos u dhacay, dad badan oo maalgashaday way burbureen, taasoo noqotay tusaale hore oo muujinaya halista ganacsiga xad-dhaafka ah. Nambarka 10aad, musiibadii malaska ee Boston. Waa dhacdo ka dhacday magaalada Boston ee Maraykanka sannadkii 1919-kii, markii taangi weyn oo malas ah uu dillaacay, taasoo keentay fatahaad xoog leh oo dishay dad badan oo burbur geysatay. Dhacdadan waxay dishay 21 qof, waxayna dhaawacday 150 qof oo kale. Waxay kaloo sababtay in sharciyo cusub loo sameeyo si looga hortago musiibooyinka warshadaha. Taariikhdu waa mid yaab leh. Midkee ayaa kuugu la yaabka badnaa? Nagula wadaag dhanka commentiga.